Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka soo baxnay bishii la odhan jiray Ramadaan. Maanta waxaan ciidnay ciiddii soonfur, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Shalay unbay ahayd markaynu bilownay qiyaamkii iyo qiraa'adii iyo cibaadadii Ilaahay. Bisha Ramadaan ee aynu ka soo gudubnay wuxuu wadiico dhigay oo uu inagu aaminay diintiisii. Shayaadiinta waaweyn ee muradada ah ee madaxa adagna waa laynaga xabisay. Waa sababtaynu uga faa'iidaysanay Ilaahay cibaadadiisa. Waa apiil kale iyo codsi Ilaahay mar walba muuminiinta uu siiyo inay wakhtiga ka faa'iidaystaan, oo xataa shayaadiinta ka luminaysa xaqa ee ku sallidaysa shahwadooda iyo xumaantooda in laynaga xidho, si sanad walba marka Ilaahay dunuubta uu addoommada ka dhaafayo, leylatulxukm, leylatulqadarkana dadka umuurahooda dib loo eegayo, si dadka muuminiinta Ilaahay jecel yahay bifadlihi wa karaamihi dib umuuraheenna loo eego oo Ilaahay noogu dembi dhaafo. Taasina maxay tahay? Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa. Ammaanadaas Ilaahay marka inagu aaminay maaha ammaano bisha Ramadaanoo quraa, waa ammaano Ilaahay ilaa qiyaamu saaca layna soo saarayo, qabrigana aynu la gelayno. Qof waliba ammaanadaas Ilaahay uu saaray ee bisha Ramadaan aan gudannay, wixii uu ka geystana lala soo xaadirinayo. Lidaalik qofka muuminkaa waxaa waajib ku ah inaanu u qaadan cibaadada iyo caqiidada iyo ilaalinta carabkiisa iyo indhihiisa iyo calooshiisa iyo jawaarixdiisa dhammaan in aanay ku koobnayn bisha Ramadaanoo qura, jamaacadu inaanay ku koobnayn. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa inagala hadlaya, Qur'aanka iyo sunnadaba wuxuu ku keenay wax inagaga filan oo aan jecelahay inaan nafteeda iyo naftiinaba aan xasuusiyo. Waa marka koowaade, Suurat Alaxzaab Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal." Waxaanu u bandhignay waxa loo yaqaano ammaanada, oo culimmada Imaamu Qurdubi iyo Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiir, ragga xufaadda mufasiriinta ahi, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin oo si ijmaaca ay ku soo rareen ammaanadaa in loo jeedo dhammaan iyadoo dhammaystiran. Ilay diinta oo dhan wax kasta oo layna amray waa ammaano oo diintay ku imanaysaa, wax kasta oo laynaga reebayna waa ammaano, waa inaynu ka tagnaa. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahy: waxaanu u bandhignay ammaanada, innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha. Dhulka iyo samada iyo buuruhu dhammaantood waa diidan inay ammaanada qaadaan. Wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa la yidhi dadka ayaa isku raray oo ammaanadaa qaaday, kamanay soo bixin, laakiin maxaa ku kalifay? Dulmi iyo jaahilnimo. Lidaalika maalinta qiyaame ammaanadaas dadka waxaa loola macaamili doonaa siday uga baxeen. Ilaahay Aadam wuxuu odhan doonaa: "Ibcad bactan ila annaar", dadkii ammaanadayda dayacay naarta u soo saar. Marka waa xadiis saxiixa. Markaasuu odhan doonaa: "Yaa Rab, kam ayaan soo saaraa naarta u soo saaraa?" Markaasaa waxa la odhanaya: "Fii kulli 1000, kunkii kasta waxaa ammaanada dayacay mise 999. Maxaa ammaanadii ka soo baxay? Nisbo qura ah, hal nin. Wanacuudu billaahi min shari dalik. Lidaalika waa la ammaanay qofkaasoo Ilahay wuxuu yidhi, iyadoo maaragtay yani Qur-aanka laga warramayo: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Dadka muuminiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga iyo qiyaamaha iyo adduunkaba uu guusha kama dambaystaa siinaya waxa weeye waa kuwa ilaalinaya ammaanadooda iyo cahdigoodii Ilaahay ay la galeen subxaana wa tacaala. Shay kasta oo diinta yacnihii maaratay hoos yimaadana Ilahay baa ballantaa inagula galay. Sidaa daraaddeed axaadiista iyo maaratay nusuusta ku soo aroortay sifooyinka ammaanada iyo wanaaggooda waxaan soo koobi karna maaha. Rasuulkaaba lagu ammaanay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii ay diideen rasuulka dacwadiisii ee Abu Sufyaan, ninkii Hiraqla loodhan jiray ee Ruum xukumi jiray.
Shaam markay ku kulmeen ee uu warqaddii nebigu u tagtay, ilay nebigu waraaquu qori jiray nimanka gaalada ah, oo uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, Hiraqlow, ahlulkitaab baad ahayd, yacnihii aslim taslim yu'tika Allahu ajarka maratayn, Ilaahay ajarkaaga laba jeer buu ku siin. Markii warqaddii u timi ee uu akhriyey, wuxuu yidhi, ninkan ila soo hadlaya yaa ka jooga dadkiisii? Niman tujaara baa joogo, Abu Sufyaan ibnu Xarb ibnu Umaya ibnu Cabdimanaaf nebiga ay isugu yimaadaan baa joogay. Ninkaasaa jooga baa la yidhi, u yeedha buui. Waxa weeyaan waa la fadhiisiiyey xagga dambe weliba si maxaan ku dhahdaa ay isu ishaaraan iyagii meel maaratay wuu kala xaday oo si maaratay hadday been sheegaan uu kuwa kale wejigooda ama ay ugu ishaaraan. Abu Sufyaan baa xagga hore lasoo fadhiisiiyey. Wuxuu ihi, ninkan ka warran. Wax badan buu maaratay oo inaan halkan kusoo koobi karayn buu nebiga ka sheegay. Waxyaabuhu weydiiyey waxaa ka mid ah ballanta iyo ammaanada siduu ku yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Hal yaqdir buu ihi. Abu Sufyaan wuxuu ihi, maya, ballanta kama baxo. Wuxuu ihi marka isagoo uga jawaabaya, fazacamta annahu laa yaqdir, waxaad sheegtay inaanu ballanta ka bixin, ammaanada ku fiican yahay. Wakadalika rusul buu idhi, rususha oo dhan baa Ilaahay sifadaa siiya. Cid kastoo rususha raacday waxa weeyaan maaragtay waa aaminiin. Nebiga waxaa la odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam saadiqu lamiin baa la dhihi jiray, wax kasta aamin ayuu ku ahaa sala Allahu alayhi wala ali waslam. Wakadalika maaragtay Abubakar Sidiiq waxaa loogu bixiyey ammaanada oo wax walba runtuu ka sheegi jiray, waxyiga iyo maxaan ku dhaha khayrka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa maaratay gacantiisa midig ayuu ahaa sala maratay radia Allahu canhu. Wakadalika waxaa sugan oo axaadiista rasuulka ka sugan sala Allahu alay wasalam saxaabadu inay yidhaahdeen min xadiisi Anas ibn Malik radi Allahu canhu: maa khadabanaa annabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu weligii nooma khudbaynin ilaa qaala, wuxuu odhan jiray: laa iimaana liman laa amaanata lah. Haddaba xadiiskaa dhegaysta, iimaan ma laha waa la nafiyaya, yacnii kamaalkii baa laga nafiyaya. Hadduu gaal yahay dee iimaanba ma leh oo waa siday tahay. Haddii uu muslim yahay, iimaankiisu daciif yahay, kamaalkii baa maxaan ku marata laga nafiyaya. Laa iimaana, hadduu muumin yahay iimaan dhammaystiran ma leh. Liman laa amaanata lah, qofaan maarata ammaano lahayn. Allahu akbar. Walaa diina, diin male baa la yidhi. Liman laa cahda lah, qofaan cahdi iyo ballan loogu imanaynin. Arrinta ku saabsan ammaanada iyo cahdigu labaduba way baaba'een hadda wakhtiyadan dambe, muslimiinta aad bay ugu baaba'een. Haddaynu nahay dadka Soomaalidana aad baynu ugu sii liidanaayo. Dadkii hore Soomaalidu dad fiican bay ahaan jireen oo maaratay, laakiin hadda maadaama aynu qaxnay maaratay, nafta dooji mooye, wuxuu yidhi xarago laga dawaare, nafta dooji mooye xarago laga dawaare. Yacnihii maadaama ninkiiba uu halkanun ay waddo in uu ammaano iyo maxaan ku dhahdaa cahdi ilaaliyo, hadday gaal dhex marayso iyo dee muslim dhex marayso, aad iyo aad baa arrintaasi maanta aakhiru zamanka loogu baaba'ay, aad baa loogu baaba'ay. Sidaa daraaddeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Rasuulka sala Allahu calay wasalam saxaabi saxaabada ka mid a ayaa wuxuu ka warramay aakhiru zamanka wakhtigaynu nool lahay iyo ammaanada waxa dhici doona. Markaasaa wuxuu yidhi, dadku waxay noqon doonaan inay wax kala iibsadaan, laakiin qofna qofka kale aanu yacnihii aamin ku ahayn wuxuu weydiiyo, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo oo dadku isu tilmaamaan, inna fii bani fulaan, nimanka reer bani fulaan la yidhaahdo waxaa ku jira rajulan amiina. Qabiil dhan baa la odhanayaa, yaynu xoolo u dhiibannaa, yaynu garteenna u dhiibannaa, yaynu ka ganacsannaa? Markaasaa waxaa la odhanayaa hebel hebel baa aamin ah. Hadda waa qabiil dhan, waa reer bani fulaan, walciyaadu billah. Lanna cidka maarata dadka la aamini maayo. Waa kow. Ilaa la yidhahdo bu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam qof, xataa yuqaalu lirajul la yidhahdo, dadku ay yidhahdaan, maa ajladahu, war ninku qurux badana oo xoog badana, maa adrafahu, dariif, yani maxaa ka caqli badan oo ka dariifsan, ilaa la yidhaahdo. Waa kow. Ilaa dadku ay yidhahdaan nacuudu billah. Waa kow. Maa acqalahu ay yidhahdaan ninka hebel la yidhahdo maxaa ka caqli badan. Rasuulku wuxuu yidhi ninkaa la leeyahay sifaaskaa la siinaya, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Ninka la leeyahay ninkaa madaxda ah ee hadduu doono ganacsadaa ah, ee hadduu doono sheekha, ee hadduu doono caaqilka, ee hadduu doono hogaamiye ah, ee la leeyahay maxaa ka jildi badan, maxaa maxaan ku dhaha ka caqli badan, maxaa ka xariifsan, ee reerkuba uu daba taagan yahay ama bulshaduba ay daba taagan tahay, rasuulku wuxuu leeyahay waa kow. Waa yahay qalbiguna wuu zinaystaa. Isha sinadeedu waa maxay? Waa inaad xumaanta ku maratay kusii daysaa oo aad dumarka wada qaawan fiirisaa. Dhulkan aynu joogno ee maanta aynuu qaxnayna wuu ka sii xig jiraa.
Qalbiguna waa zinaystaayo, inuu xumaantii tamaniyo oo uu ku saaro jidhkiisii uu qofkii zino u raadsado ayaa, maxaan ku dhahay, maarata uu ku zinaystaa. Wuxuu rasuulku yidhi farjiga qofka ayaa markaa ka run sheega oo arrintii ku dhaqaaqa ama, maxaan ku dhahdaa, maaragtay joojiya. Xadiiskaasina waa saxiixo, Imaam Axmed baa soo saaray. Waxyaabaha kale naga rabo waxaa ka mid ah, maanta dad ganacsataa baynu nahay, waa inaynu ilaalinaa wadaayicdeenna iyo waxaynu isu dhiibanno. Waxyaabahaynu isu dhiibanno waa inaynu ilaalinaa oo qofku uu qof aamina noqdaa oo qofku xoole. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xoole aanad lahayn haddaad cunto, rasuulku wuxu uhi laxmu nabata min asuxt, hilib yacnihii ku biqlay xoolo xaaraana oonad lahayn, fannaaru awlaa biha, in naar lagu gooyo baa awlaahu bu rasuulku yidhi sala allah alay slam. Lidaalika haddii qofku uu xaaraan cuno oo xoolaha uu ka, maxaan ku dhahdaa, xalaashan waayo oo dhididkiisa uu ilaalin waayo, ducada laga aqbali maayo. Carruurtu way kaa xumaanaysaa, xaasku wuu kaa xumaanaya, cidhibtada dambe way xumaanaysaa. Lidaalika xalaashu waa waxa ugu muhiimsan ee salaada iyo iimaankaaga iyo qalbigaaga iyo barakadaada, waa meesha, maxaan ku dhahdaa, maaragtay aad ku badbaadayso. Qofku hadduu xoolo baas cuno, waxay Soomaalidu yidhahdaan, Soomalidu waa dad aad maaratay yani suugaanta iyo adabka ugu fiican, waxay yidhahdaan maaratay, waxa la yidhahdaa cuqubadu halkii lagu maaratay galay caw ku hurda, carruurtay ka laysaabay ninkii caano baas dhamay. Haddaad caano baas dhanto, haddaba hurso, carruurtu ku hagaagi mayso, xaasku kuu hagaagi maayo, diintu kuu hagaagi mayso, salaadu kuu hagaagi mayso. Lidaalika waa inaynu iska ilaalinaa oo xoolo aynaan lahayn aynaan cunno, walciyaadu billah. Waxyaabaha kale ee maaratay aynu doonayno in la ilaaliyo waxaa ka mid ah, marka laga hadlayo ammaanada, waxaa ka mid ah oo laynaga rabaa inaynu ilaalinno camalka. Dadku maanta waa dad wada shaqaalaha, dad in yar baa maanta wax haysata, dadka badankoodu dad bay u shaqeeyaan. Wakadalika qof waliba waa shaqaale, xataa ninka taajirka ah dowladdu u shaqeeyaa. Waayo ninka taajirka iyo dowladdu waxay ku wada jiraan dhiil, waxay ku wada jiraan heshiis, waxay ku jiraan heshiis dastuuri ah. Ninkan waxaa laysanka loo siiyey oo dhulka loo siiyey oo waxyaabaha wax lagu soo saaro oo dhan loo siiyey inuu dadkana shaqaalaysiiyo, dowladdana cashuur siiyo, bulshadii, maxaan ku dhahdaa, uu tanaadiyo, isna tanaado. Marka maxaa laga rabaa qofkii? Qofkii bulshada dhan lagu aaminay isna inuu qof aamina yahay, ganacsigiisa wuu ka faa'idaya. Wakadalika isagana dadka u shaqeeya waa inay shaqadiisa ilaaliyaan. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, isagoo arrintaa inagala hadlaya, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, man camila camalan, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi xadiis laftigiisa maaratay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, rasuulku wuxuu leeyay min xadiis Caaisha qaala ina allaha yuxib, waa kaa laftigaan doonaya, ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan, Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu shaqeeyo camal, maxaa laga rabaa? An yutqinahu, camalkaa inuu itqaaniyo. Xadiiska maaratay fii shucab aliimaan baa ay ku soo saareen, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, kutubu sunan qaarkood. Imaam Calaamat Albani silsilatu xadiis saxiixa ayuu duruqdiisa maaratay uu ku takhriijiyey, waana saxiix xadiiskaas. Qofka waxaa laga rabaa, hadda inagu waxaynu dhaqan u leenahay in qofku shaqadiisa wuu ku dadaalaa, shaqadiisa wuu ku dadaalaa, laakiin haddii shaqo kale loo dhiibo, waxa weeyaan waxaad mooddaa in uu isleeyahay adigu danayso, laakiin cid kale dan ha u qaban. Rasuulkuna wuxuu leeyahay haddii qofku uu shaqo qabto oo shaqadaa weliba uu ku qaadanayo mushahar oo lagu aaminay, waa ammaano. Maxaa lagaa rabaa? Inaad iska ilaaliso. Ninka marka loo shaqeeyo iyo ka shaqeeya labadaba waa laga rabaa. Ninka loo shaqeeyo waxaa laga rabaa qofkan dhididkiisa inuu iska ilaaliyo, dhididkiisa inuu iska ilaaliyo. Waayo axaadiis saxiixoo kalaa soo aroortay inuu Ilaahay yidhi saddex anigaa maalinta qiyaame la doodaya. Maxaa ka mid a? Nin intuu qof shaqaalaysiiyey xaqiisii ka gutay, xaqiisii uu qofkan uu shaqaalaysiiyeyna xaqiisii aanu u gudin, walciyaadu billah, Ilaahay baa maalinta qiyaame la doodaya. Lidalika rasulku wuxuu leeyahy in allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinahu. Ilahay wuxuu jecel yahay hadduu midkiin camal u diro, camalkaa inuu sidiisa u qabto. Lidaalika hadduu camalku diin yahay, waidinka arkaya raggii xufaadayna tukanayay siday qur-aankii uga soo baxeen. Hadduu sheekh yahay, hadduu tijaar yahay, hadduu arday yahay, hadduu, maxaan ku dhahdaa, aabbe yahay, hadduu hooye yahay, hadduu arday yahay, Yacni bulshadu goortay hagaagaysay horumar iyo tanaad geysanaysa wax weeyaan markuu qof waliba shaqadii loo diray ka soo baxo. Laakiin nin waliba isaga oo khariban hadduu ka kala caayo oo isaga kitaab qumanii qoorta ugu jiro, dadka inta kalena isaga ay caayan yihiin, waxaa soo baxaysa bulsho dhan oo folosh ah, bulsho dhan oo duntay ayaa soo baxaysa, walciyaadu billah. Bulshadu way baaba'aysaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ammaanadu heerkay taagan tahay. Rasuulka sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu inoo sheegay qofka dayn qaata isagoo qalbiga ku haya inuu dayntaa iska gudo. Waxaa la yidhi xataa hadduu dhinto iyo hadduu awoodi kari waayo, Ilaahay baa ka guda, Alleh ayaa ka guda subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhi? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Xadiis waxaa jira laba nin oo reer Bani Israa'iil ah rasuulku inoo sheegay, silsilatu axaadiis saxiixa ayuu ku takhriijiyey Sheekh Albani raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica. Nin reer Bani Israa'iil ah ayaa wuxuu u baahday 1000 dirham wax amaahiya. Dadkii buu u tegey. Markii dambe nin buu yimi taajira, wuxu uhi: "Niyow, 1000 dirham i amaahi." Wuxuu yidhi: "Waa yahay, waan ku amaahinayaaye, ii keen markhaati." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Allahu, maxaan ku dhaha, maaratay, kafaa maaratay shahiida, kafaa bina shahiida, Ilaahay baa marag inoo noqonaya. Waayahay, haddaba waxaad ii keentaa kafiil, haddaad baxsato ninkii ku keeni lahaa ee ku kafaalo qaadi lahaa la kaala." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa kafiil inoo ah." Ninkii labadiiba waa runtaa buuhi, haddaad Ilaahayna markhaati inooga dhigtay, cidda ku keenaysa ee xoolahaygaa kaa soo celinaysana aad Ilaahay ka dhigtay, anna Ilahay waa ku qancaa buuhi. Ninkii baa iska dhoofay, taajir buu ahaa, tijaaruu aaday, doon buu raacay, badduu ka tallaabay. Markuu isyidhi soo laabo, ninkiina wakhti bay ku ballameen ammaanadii iyo deyntiinu soo celiyo, ayaa wuxuu waayey bad xidhan baa dhacay. Adduunku waaga hore mashiina lama haysan, doonyuhu 6 biloodna dabaylaha mansuunkaa la raacin jiray, 6 biloodna dabaylaha kale la soo raaci jiray, ile dabayluhu marba dhinac bay u dhacaan. Ninkii bad xidhan baa ku dhacay, meeluu ka soo noqdaa buu waayey. Maxaa dhacay? Baddii buu yimi, cidba waa waayey, ammaanadiina waa ogaa, Ilaahay markhaatigiisiina waa ogaa, Ilaahay kafaaladiisiina waa ogaa. Wuxuu yeelaa buu garan waayey. Wuxuu yidhi: "Hadhow goortaa doonto aad tagtid oo lacagtaa iska bixiside, horta Ilaahay ammaanadiisii isma laha, ninkani xoolu way u tegayaan, Ilaahay wixii aad kula ballan qaaday horta fuli." Waxaa la yidhi qori buu soo qaaday, qorigii buu kala dilaaciyey, meel dhexuu sameeyey, 1000kii dirham buu soo qaaday, bartankuu qorigii u geliyey, waa ku xidhay, biyihiina waa ka xidhay, badduu ku riday. Ilah wataa ammaanadii buuri, sidaa doonto dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala qorigii siduu u dabaalanayey, malag soo qaadiya, soo dabaalaya, xadiisku ma faahfaahin. Ninkii daynta lahaa oo ninkii raadsaday, markii ay bilaabmeen doonyihiina isle bal inay wax yimaadaan baa xeebta yimi, tijaare iyo hawlu yimi, waxba waa waaye, qorigiiyo halkan yaalla. Ilay maaratay kullun muyasirun limaa khuliqa lahu, qof walba waxaa loo fududeeyey wixii Ilahay ugu talagalay. Buu isiraabla qorigan aad xaabada maaratay aad dabka ku shidatide iska sii qaado. Qorigii buu gurigiisii geeyey. Xaabada waa la jejebiyaa, soo ma? Hadhow isiri qorigaan xaabada u jejebsan, waa kala jebiyey, bise 1000kii dirham iyo warqaddii ninkii soo qoray baaba ka soo dhacday. Lacagtiisi buu iska qaatay. Ninkii baa waa dambe yimi oo 1000kii dirham sida wuxuu is leeyahay 1000kii dirham ninkii ma gaadhin. Wuxuu yidhi: "Waryaahe, lacagtii baan kuu sidaa." Uu qoslo, wuxuu yidhi: "Ammaanadii aad soo dirtay ee aad qoriga maaratay kusoo dhex riday ee aad warqadda soo raacday, Ilaahay waa kaa guday," buuhi. Ilaahay waa kaa guday. Soo ma aragtid? Yacnihii qofku hadduu aamin yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, cid la tala saarto iyo cid markhaati laga dhigto iyo cid ku ilaalisa iyo cid loo toobad keeno iyo cid lagu xidhnaado iyo cid la jeclaado, yaa ugu mudan? Ilahay baa ugu mudan. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ammaanadaas diinta Ilaahay inagu aaminay iyo nolosheenna oo dhan oo diintu xambaarsan tahay, yaynaan noqon dad bisha Ramadaan intay, maxaan ku dhaha, sidii markab la fuuleen dabeedna kaga degey, oo dabeedna Ramadaanta kale inay haddana markab kala fuulaan oo, maxaan ku dhahda, maratay ay soo baraarugaan aynaan noqon. Leanna ma ogin inteennan qaar badan baa maratay hadday doono, maxaan ku dhahda, baska maratay aakhiro iyo saaran, maxaan ku dhaha, maratay oo aan Ramadaanta kaleba gaari doonin. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah walakum maratay walisaa'ir muslimiin, innahu huwa alghafuur raxiim wabaru lkariim.